Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay warqadda ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ay digniinta ugu dirayso Taiwan oo xiriir la sameysay Somaliland, islamarkaasna xafiis ka furatay gudaha magaalada Hargeysa. Wasiir Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay inay tillaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan Taiwan iyo wadamada kale ee isku daya inay xiriir la sameeyaan Somaliland.
Waddamadaas kale way nala socodsiiyeen, dowladda Soomaaliyeed ayay la socodsiiyeen inay ka furanayaan dalka gudihiisa xafiisyo.
Waayahay, marka Taiwan wax xiriir ah idinlama soo sameyn miya?
Maya.
Waa gartay. Marka Taiwan waa dhul Somaliland la mid ah oo aqoonsi raadis ah. Marka haddii labada gobol ay wada shaqeeyaan, maxaa dhibaato ah oo idinka idin muuqda?
Dhibna uma muuqato. Sidaanu hadda ka hor marar badan oo kalena sheegnay, Somaliland waa dhulkayaga, waa dadkayaga, wanaag iyo khayr baa la jecelahay, horumar baa la jecelahay. Laakiin adduunka waxaa jira albaab dalalka qarannimada leh oo sovereigntyga leh oo madax bannaan si loola dhaqmaa jira, meel lasoo maraa jira. Marka qofkii jebiya nidaamkaas diblomaasiga ama sharciyada adduunka ogol yihiin waa in loo sheegaa. Annaguna sidaasaan samaynay.
Waayahay, marka Taiwan wax xiriira oo gaar ah ma la samayseen marka laga soo tago warqadda aad soo saarteen?
Lamaanaan samaynin oo Taiwan xiriir anagu lama lihin. Annagu waxaan aaminsannahay mabda'a hal Shiine oo dalka, maxaa la yihahdaa, Shiine Beijing ayaanu u naqaanaa inuu yahay Shiinaha oo dhan masala, laakiin gobolkan Shiinaha ka tirsan waxaanu rabnaa inaan u sheegno inaysan dalka Soomaaliya aysan iyo qarannimada Soomaaliya iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inaysan ku xadgudbin.
Dhowaan saraakiil ka socota Shiinaha ee Somaliland ayay tageen. Idinku wax wara ma ka hayseen arrintaa?
Ha, annaga dalalku markay tegayaan Soomaaliya meel ka mid ah way nala socodsiiyaan.
Ma jiraan wax tallaabo ah oo idiin qorshaysan marka laga soo tago warqadda aad ka soo saarteen?
Sidaan waraaqda ku sheegnay, waxaanu marka hore u sheegaynaa, maxaa la yidhahdaa, gobolkaas iyo kuwa kaloo la midkaaba inay Soomaaliya tahay dal qarana oo sovereigntigiisa, xorriyadiisa, madax banaanidiisa leh. Sidaa daraaddeed ay tahay in lagu ixtiraamo oo loo tixgeliyo qarannimadiisa. Haddii laakiin arrimahaas sii socdaan, sidaan waraaqda ku sheegnay, tallaabooyin sharciga ah oo aan laga maarmi karin ayaanu oo loo baahan yahay ayaanu raacayna insha Allah ama qaadayna.
Dalalka kale aad sheegtay in ay idinla soo xiriiraan oo ay dowladda Soomaaliya soo wargeliyaan in ay tegayaan goobahaasi, ee mas-uuliyadooda amni iyo waxyaabaha kale ee ay la wadaagayaan ama ay la qaybsanayaan Somaliland, miyay idiin soo gudbiyaan mise oo keliya waxay idiin sheegaan in ay goobtaasi tegayaan?
Markay tegid tahayna way noo sheegaan, markay tegid wax ka badan ay ka sameeyaan way nala socodsiiyaan.
Waa tahay. Marka maadaama Somaliland ay isu aqoonsan tahay inay dowlad tahay, sooma laga yaabo in dowladahaas iyo saraakiishaas tegaya ee Somaliland ay heshiisyo idinka inan ka warqabin ay la gasho ama wadahadallo kale oo idinka aad ka madax bannaan tihiin ay la samayso?
Maya, waa midda aanu diidayno. Meel ka mid ah Soomaaliya heshiis dowladda Soomaaliya ee xukuumadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya aysan ka warhaynin lama geli karo gobollada Soomaaliya mid ka mid ah. Laakiin dalalku hadday doonayaan inay dadka Soomaaliya meelay joogaanba, ay ka mid tahay Somaliland, ay maaragtay horumar kala shaqeeyaan iyo wixii dadkaas Soomaaliyeed u dan ah, aad ayaan ugu faraxsannahay oo soo dhaweynayna, waana dhiirigelina. Annaga ayaa ka shaqeyna oo la hadala adduunka.